Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa xarunta dowladda hoose ku qaabilay qaar ka mid a ganacsatada danleyda ee ku ganacsada suuqa Gobonimo, kuwaasoo ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa u samayn doonto dhismayaal ay kaga raystaan cadceedda iyo bannaankii ay fadhiyeen. Kulankaasi intii socday ayaa waxay ka wada hadleen maayarka caasimadda Hargeysa iyo ganacsatadaasi sidii ay u heli lahaayeen goob ku habboon ganacsigooda, waxaana iska soo doorteen guddiyo ka shaqayn doona hawshaasi. Kulankaasi markii uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ka warbixiyey kulankaasi.
Run ahaantii waa mahadsantiin aa waqti u soo hurteen oo aa uga timaadeen booskiinii waddooyinka oo ay fadhideen in sidii aanu u dhammaystiri lahayn howlihii gobonimo aa noogu timaadeen. Sidaa ka warqabtaan, la tashiya socday maalmahaaba in qaybtii hoose xusbiga koonfurta xigtay aqalka xusbiga iyo intaa dhismaheedii iyo ciddii waddooyinka fadhiday in laga go-aan gaado howlaheeda la dhammeeyo. Runtii dad badan waxay isweydiiyaanoo mararka qaar ay u canaantaa, waddadadaa la fadhiyaa, maxaa wax loogu qaban waayo? Runtii waddadana in la baskayaa loo baahan oo la hagaajiyo, hooyooyinka ku ganacsanayana in meel la geeyo. Waxaan halkan idinku yeernay mid ka mida tashiyada sidaa usoo igmateenna guddidiinaasaa ka shaqayn doontaa insha Allahu tacaala intaa sanadkan ka dhiman inay hawshiinaasi dhammaystiranto oo qof waliba isagoo fadhiya hawshiinii la helo, oo qaybtii hadday noqoto raislayaasha, kaboolayaasha, iyadana maanta inaynay noqon inay daba fadhiyaane, inay ka noqdaan sidii suuqyadii hore ay ugu lahaan jireen wax, inay qayb uga lahaadaan oo ay hangabadoodii ku lahaadaan, hadday noqoto qoladii birta tumaysay, kaboolayaashii iyo raislayaashiiba. Runtii suuqyada magaaladu way badan yihiin, qaybo badan waa la dhisay, qaybana waa baraafid, qayba qaar inta la dhisay ayayna gelin ciddii. Dadkaana waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in cid kale u baahan la gelin doono, ciddii suuq loo dhisay geli weyday in la gelin doono. Waxaa ka mid ah suuqa Ijibaa ka mid ah, suuqa degmada Ibraahim Koodbuur laga dhisay waa ka mid ah, ka Isha Boorama ka mid ah. Saddexdiiba marka suuqa la dhisay dibadda la fadhiista ma ah, waxa weye marka meel loo dhisa cid waa inay gudaha galaan. Waddadu gaarigii baa kugu jiiraya, waxay nagu tahay bilo xumo. Qofka ay baahi dhigtay ee aan loo dhisin meeli inta meel loo dhisayo waa daw, laakiinse qofka suuqu inta loo dhisay sawiyadii banaankeedii fadhiya, inkataisha Boorama kale waddadii ka horeysan bay fadhiyaan, taana noqon mayso. Tallaabaanu ka qaadi insha Allahu tacaala. Sanadka cusubna qaybaha ka dhiman ayaa noogu jira qorshaha, hadday noqon lahayd suuqa Waaheen, hadday noqon lahayd suuqa Jajabka iyo hadday noqon lahayd suuqa idaacadda.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay dhammaan ganacsatadii kala duwaneyd ee kulankaasi la qaatay maayarka, uga mahad celiyey dhismayaasha ganacsi ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa u samayn doonto, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu Ilaahay ka rajeynaa maanta inaanu xaq u yeelano inaanu maayirkeeda la kulannay oo aanu ka helay wixii aan ka doonaynay, Ilaahayna na siiyey oo maanta noo ballan qaaday inay meel la dejinayaan. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa Ilaahay igana abaalmarin wanaagsan siiyo.
Isaguna wuu naga aqbalay, waanu noo ballan qaaday, waanu naga kicinaya waddooyinkii aanu fadhinay. Si fiican uu noogu ballan qaaday, guul iyo is-afgarad bay noogu dhammaatay. Isagana waanu u ducaynaynaa, Ilahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Insha Allah waxaan maanta halkan uga rajaynaynaa waan uga diraynaa duco aad iyo aad u qiimo badan oo Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, aakhirada iyo adduunkabana magac iyo ka tago, nafacba ka tago insha Allah.
Maayarka iyagina maantaanu la fadhinaa haddaanu nahay hooyooyinkii dhinaca sariibadee Gobonimo fadhiyey. Marka hawsheedu way noo soo gabagabowday. Maayarka iyagii maanta wuu nala kulmo, si fiican buu noogu ballan qaaday. Cabdiraxmaan Hargeysa waxaan qabaa Geeska Afrika xidig ka soo baxay inuu yahay. Rag buu kala tegi. Qofku hadduu dadkooda danyartaa, kuwa suuqa fadhiya iyo kuwa bilaajagada ah xaafadaha degan baa uu naxo oo uu raro oo dadkooda meel u dhiso, wuu wanaagsan yahay.
Waxaan ugu ducaynaynaa maayirka, maayir ku-xigeenka, inkaa dowladda hoose gedigoodba, raggayagaa Ilaahay noo diray ku mahadsan waxay noo qabtaan.
Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad waxa weeyaan farxad u leh, waana maalin noqon doonta maalin qaran, maadaama xirfadlayaasha Somaliland la xusayo oo maanta waxa weeyaan maayarka caasimadda Hargeysa waxa weeyaan rajadii ugu bilaabay waxa weeyaan u geliyey.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.